Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in ardaydii wada maqasho. Haddii lay wada maqlo, 1 1 ha laysoo qoro, 1 1. Maasha Allah, si wanaagsan baa lay maqlaa. Xiisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay trend line. Xiisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay waa trend line. Waxaynu soo barnay soo barnay confirmation listiga, waxaa kamid ahaa trend line. Marka uu kamid ahaa, marka trend line baa si khaasa maanta laynoo barayaa. Trend line-ka waa waxa lagu ogaado waxa la yidhahdo jihada suuqa. Ma trend baa suuqu mise trend maaha? Mar walbana suuqa trendka baad adigu raacaysaa, suuqa trendka baad adigu raacaysaa. Waxa adigu aad raacayso meesha aad marayso waa suuqa oo ah trendka baad u raacaysaa. Suuqu markuu saa yahay, uu soo noqdo, uu saa u socdo, uu soo haddana soo noqdo, higher high, higher low uu sameynayo, waa trend. Trendkaas raacaysaa. Trendkaasa marka wuxuu leeyahay qaacido lagu cabiro oo trend line baa la saaraya. Marka trend line meesha uu ka yimi waxaa weeye waa trend. Suuqaasi waa trend buu ku soconayaa, kana waa linekii weeye. Marka trend line baa la isku qabtay, waa suuqii trendka ahaa, waa suuqii trendka ahaa ee soconayay iyo linekii lagu cabirayay. Marka trend line waa sidaas. Trend linekaasaa layna barayaa. Inaguna suuqa aynu gelinaa waa suuq ku soconaya trend lines. Basicgana waa taa kusoo barateen, the trend is your friend. Trendku waa saaxiibka, waa ka aad raacayso. Haddaad isaga khilaafto, adiga iyo lacagtaadiiba waa saaraysaan. Qodobkaas waa qodobka. Marka haddaan kaga gudbo sharaxaadda kooban trendka, suuqu wuxuu sameeyaa sidiisa banaanba. Saa markuu u soco suuqu wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo suuqu markuu saa u socdo, up trendku saa u socdo, down trendkuna uu saa u socdo, down trendkuna uu saa u socdo, muxuu suuqu markaas sameeyaa? Waxa la yidhaahdo, suuqu wuxuu sameeyaa waxa la yidhaahdo higher high iyo higher low, waxa la yidhaahdo low high suuqu sameeyaa. Yahay xariiqda aad arkaysaan, injineerkaa yidhi xariiqda ardayda qaar baan garanayna, bal xariiqda ardayda qaar, xariiqdu waa barnaamijkan kala soo baxay, laakiin waa taasoo kale, waa arrowga halkaa ku jirtoo kale baan ku sharaxay. Arrowgaas baan ku sharaxay oo suuqiin baan ugu talagalay saa markuu soconayo aan meel bannaan idinkaydu ku tuso, saa uu soo noqonayo baan ugu talagalay keliya. Xariiqahani suuqii maaha, suuqii wuu ka hooseeya, waa u tegi doonaa. Marka xariiqdaas ardaydu saa ha ula socoto. Marka suuqu markuu sameeyo, halkani markay low tahay, halkana high tahay, halkana high, halkan markay low tahay, halkana high tahay, halkana ay noqonayso higher low, halkana higher high ay noqonayso, suuqu uu sameynayo, suuqu markaasuu trend yahay. Marka waxaasoo dhan waa soo dhigateen, waxa weeyaan waqti iskaga lumin. Keliya waxaynu u baahannahay qaabka trendka loo sawirayo. Trend line-ku wuxuu ku waafaqaa laba meelood iyo ka badan inay kuu taabato buu trend line-kaagaas ku waafaqayaa. Trend line haddaba meeshii kastee trend line nooga soo baxo, trend line ku sawiraynaa. Halkaas oo kale trend line baa inooga soo baxay, maasha Allah. Haddaan haddeer dib ugu noqdo maalinkii dhaweyto.
Waxay ahayd baan umaynayaa Khamiistii bay ahayd baan umaynayaa signal aan soo dirnay, halkaynu ka soo dirnay halkaasu ahaa. Suuqaas oo ku soconaya trendkaas, suuqaas oo ku soconaya trendkaas baynu ka soo dirnay waxa la yidhaahdo signalka. Channelkaas suuqu ku soconayay, channelku markuu soconayay halkaas sare markuu taabtay baynu ka soo raacnay, innagoo aan signal ka soo dirnay ilaa iyo halkaa hoose. 80 pip ardaygii ka nala socday qiyaastii 80 pip ka qaatay oo profitable ku qaatay suuqa maalinkaa ka soo dirnay. Marka suuqani haddeer channel buu ku socdaa. Haddeer waxaa muuqata suuqan inuu channelkii soo jabiyey. Marka channelkaasi hadduu cuskado oo celiyo iyo supportiga hoose hadday celiyaan, suuqani waxaa la rajaynayaa inuu down trend ku sii socon doono oo uu samaysan doono maxay? New channel uu samaysan doono, new channel inuu samaysan doono. Waa ujeedaan, laba meelood buu iga taabtay, failed buu yahay. New channel suuqa inuu samaysan doono buu u baahan yahay, way u baahan tahay. Marka falanqayntuba waa intaas. Suuqa markaad soo gasho, marka mar walba saad practical ugu samaynayso practical. Maanta maalin baa jirtay annagu intan aanan garanayn, annaga inaan idiin sharaxayna oo aanu macallimiinta naga sarreysa weydiinaynay see waxaan ku keentay, qaabkee ku yimaadeen. Marka suuqu waa mock practical inaad ku samayso. Iyada USD iyo Euro JPY labadaba waxaanu kasoo dirnay signalo. Ardaydii ka faa'iidaysatay hadday halka ku jiraan ha hay soo qoraan. Hadduu ku jiro arday labadii signal ka faa'iidaystay oo 80-ka pip labada signalba raacay, labada signalba TP 1 iyo TP 2 bay lahaayeen, ilaa 60 pip meelahaas waa laga qaatay waan filaya. Inta hadda intaa kaga gudbo, marka meel walba oo trend inoo ah waynu saaranaynaa channelka. Isagoo ma baahnin channelka, dib baynu ka baran doonaa. Channelka dib baynu ka baran doonaa. Marka trendku, trend lineka muxuu ku waafaqayaa? Waa inuu laba meelood iyo ka badan uu ii taabtaa. Marka haddeer halkaasuu trendline kali yahay, trendlinekan halkaasuu ii taabtay. Haddaba waxaa la iska doonayaa, trendlinekani ma yahay trendline saxa oo lagu sii socon karo? Oo suuqu markuu halkaa ka kacay, tusaale, suuqu halkaa markuu ka kacay, xariiqdaa markuu ka kacay, halkaa markuu ka kacay ee uu soo noqday, ee haddana halkaa uu kasii kacay ee uu soo noqday, ee haddana halkaa ka kacay, xariiqdan waxaan kala soo baxay barnaamijkayga, wax weyn maaha, ee haddana uu soo noqday, haddana macquul ma tahay baa lagu leeyahay tareenkani inuu sii socon karo oo halkaa la sii aadayo, mise tareenkani wuu xumaaday oo waa tareen jabay? Maxay inoogu caddaanaysaa? Waxay inoogu caddaanaysaa another trend line miyuu samaysmay? Another trend line miyuu samaysmay? Ha, another trend line baa samaystay oo saddex meelood qiyaastii taabanaya. Marka trend line-kan imise meelood buu taabtay? Kow, labo, saddex. Haddaan calaamadda inoo saaro halkan inoogu caddeeyo ama aan idinku xaqiijiyo inuu ka soo baxay halkaa, kow wuu taabtay, laba wuu taabtay. Aniga maxaa laga reebay? Marka waa hal meel ama laba meel ka badan oo ay ku jirto meesha uu markaa marayo, markaa uu markaa marayo. Marka waad ujeedaan halkaa labo inooga taabtay, meel kale oo saddexaad waad aragtaa inuu ka taabtay, haba yaraato, hoosaa jirto. Marka intaas oo meelood markii inoo taabtay, trend line cusub baa samaysmay. Marka kii hore waa laga guurayaa, marka kii hore waa laga guurayaa oo kii hore ku socon maysid. Suuquna waa de wax aan inagu hubno maaha, garantiin wuxuu samayn karaa inuu saa u noqdo, haddana trendlinekiisii ku sii socdo oo intay ay iska noqoto. Laakiin qiyaastii adu waxaad ka cabir qaadanaysaa ama ka qiyaas qaadanaysaa trendlinekan markuu jabay iska taatir, trendlinekan markuu jabay iska taatir. Madaxa trendlineka waxaad soo dhigataa horizontal line soo dhigo halkaa, madaxaas ka baadh halkaa. Marka waa inuu ka noqdaa. Hadduu trend linekan ixtiraamo, trend linekaas wuu inoo soconayaa. U fiirso, suuqii wuu soo jabsaday, halkaasuu ka soo noqday, halkaasuu ka soo noqday, haddana wuu kacay, haddana halkaasuu tegay, haddana wuu kacay, haddana halkaasuu tegay. Waa inuu trend linekaa ka soo noqdaa, saa usoo baxaa. Marka hoos wuu soo gudbaa. Markaa ku xisaabtan, taasaad ku xisaabtamaysaa Taasaad maxay adigu aad ku xisaabtamaysaa. Arday baa wuxuu ii soo qoray: "Fake break out miyaanu noqon karin?" Waa Mursal. Mursalow, fake break out wuu noqon karaa, mana noqon karo. Haddaynu tan aan ka soo tuso trendlinekii naga xumaaday, trendlineku saa markii inoogu shaqaynayay imsa meelood buu inooga taabtay? Trendlinekii saa inoogu shaqaynayay kow iyo labo iyo saddex buu inoogu shaqeeyey, soo ma? Trendlineka cusub ee trendlineka inuu jabay inuusan jabin maxaa lagu kala cadaysanayaa? Waa in trendline kala samaysmaa. Marka trendlineka kow haddaan one hourka tagno, tusaale ahaan, haddeer wuu inoo sii faahfaahsamayaa. Haddaan one hourka tagno, waxaan yar aanu aayarka u aragno, wax ballaadhan oo weyn buu inoo noqonaya. Ma ujeedaa? Kow, labo, saddex buu ku noqday. Marka kan kalena wakaa sooba noqdayba. Marka trendlinekan fake break out halkan kama noqon karo. Wuu noqon karaayo, trendlinekiisii hore wuu kusii socon karaa, wuu sii raaci karaa, laakiin fake break out ma noqon karo. Hadda kan markay inoo socdaanaa waa u jeednaayo, waa maxay? Waa casaan, soo ma artaan? Wuxuu ixtiraamay horizontal linekeeni iyo trendlinekeeni qarkoodii buu ka soo noqday isagoon aan gaarin. Marka suuqani still sell buu sii ahaan karaa ilaa iyo waqtiyada soo socda, inta aynu arkayno qaacido guud oo inoo sheegi karta inuu suuqani jihadii sii bedeshay. Marka fake break out maba noqon karo. Trend linekan waa la jabiyey, trend linekaas ayaa samaysmay oo waxa la yidhaahdo saddex jeer iyo ka badan taabtay. Haddaynu baarno another trend line kale, halkan trend line baa ku jira oo down trend baa ku jira. Halkan down trend baa ku jira, waad ujeedaa. Down trendka suuqu markuu ku soconayay goormuu jabay? Wuxuu jabay markii trend lineka samaysmay. Marka trend line kasta trend line buu suuqa ka saaraya, trend line kasta trend line buu suuqa ka saaraya. Adigu ha ka baqin in ay ciladi kaaga timaado. Hadda kanaa soconayay, suu soconayay, kanaa bilaamay, halkaasu ka bilaamay, kii kalaa laga guuray, kan waa laga soo guuray oo suuqani down trend buu u socday, soo maaha? Oo sell buu ahaa. Kabacdi mid up trend bilaamay oo up buu ahaa, kana kor baa. Marka haddaynu sii fogeyno, waxaa laga yaabaa jihada suuqu inaynu sii aragno correction iyo pullback inaanu sii aragno. Tusaale, suuqani wuxuuba ahaa halkaasuu kasoo bilaabmay, sell buu ahaa, dabeedna pullback baa noqday, dabeedna kale almost waa inuu ilaa halkaa soo dhaafaa. Qiyaastii waa inuu ilaa halkaa yimaadaa suuqan. Waa in adigu sidaada u taxliilsan kartaa, khalad oo sax, khalad oo sax, demo ku practical garee. Ilaa halkaa qiyaastii waa imaan karaa. Suuqani waa inuu lower lowgii hoose soo dhaafaa, halkaa uu soo dhaafi karaa. Marka qofkii hadda halkaa kasoo raaci karaa isagoo stop losskiisa dhigan kara, baalka uu soo raaci karaa isagoo horizontal lineka ka dabamarin karaa. Almost wuxuu faa'iida markaa qofkaasi haystaa 224 pip qiyaastii wuu daba socon karaa suuqa. Marka halkan oo kale qudheedu waa ranging, suuqan oo kale qiyaastii waa ranging. Waxaanu maanta isku daba taxaynaa ama cover guud samaynaynaa wixii aanu soo baranay oo idil. Ilaa halkani waa ranging, ilaa halkaasi waa ranging. Suuqani jiha loo raaco ma uusan lahayn, jiha loo raaco ma uusan lahayn. Qofkii rangingka ka dhex faa'idaysan karaana waa ka dhex faa'idaysanayay. Halkan trendline baa kasoo dhex bixi kara, halkan trendline baa kasoo dhex bixi kara, waayo saddex jeer iyo ka badan buu inoo taabtay. Waa ujeedaa, sooma? Halkan inkastoo ranging tahay, laakiin korkeeda ayuu trendline kasoo aas-aasmayay, sell bu in here waa ranging weeye ama sideway waxa loo yaqaano, waa ranging ama sideway, laakiin dhekadeedaas sare trendline baa ka samaysmay. Markaa suuqani u fiirso, 30% waa trend, 70% kale markaa waa ranging. Markaa saddex jeer markuu trendlineku isku beegbeegmo ama uu iswaafaqo, waxaa ka dambaynaya in badan oo ranging. Hadda markuu halkaa iskaga keen beegbeegmay, halkaa isu keen waafaqay, inta ranging ka dambaysa waad aragtaa. Halkan oo kale ranging baa kasoo horreeyey, u fiirso, xoogaa rangingaa ka horreeyey, laakiin maxaa kasii horreeyey rangingka? Trendline toosa baa kasii horreeyey, trendline toos ah baa kasii horreeyey. Waa aragtaan, halkani waa trendka uu ranging ku dhex jiro. Haddana trendka maxaa kasii sarreeyey? Haddana trendka maxaa kasii sarreeyey? Ranging.
Marka ardaydu waa inay suuqa meesha uu haddeer marayo, inuu xagaa kasoo bilownay, meesha uu haddeer marayo ka bilownay, meesha uu haddeer marayo halkaas sare waa ranging, waa ujeedaa. Meesha uu haddeer marayo waynu ka bilownay, waa artaa trend line, trend line, ranging, ranging. Meesha uu maraya haddeerna waxaanu nidhi waxaynu ka sugaynaa maxay? Suuqan inuu sell kusii socdo. Signalkay maalinta hore kasoo dirnay waa laga faa'iidaystay. Haddii maanta ay noo waafaqdaan shuruudaheenii, signal cusub baan kasoo diri doonaa insha Allah. Markaas sell buu suuqan ku socon doonaa. Waxaadna ku samayn kartaa meesha uu maraya falanqaynta ka bilow ilaa iyo waxaad geysaa inta ay kaa dhamaanayso, suuqaas kaa dhamaanayo. Markaad lacagtaa dhamaysa, lacag kala bilow. Keliya signal baha qaadan, keliya waxaabaad samaysaaba intan oo kale intaad iska tarto, waxaabaad ka soo qaadaaba suuqu inuu halkaa marayay, wuu soo dhacay, wuu noqday, wuu soo dhacay, wuu noqday, rangingkaasu maraya. Suuqa xaggee loo raacaya uu ku xisaabtan adu? Marka waa inaad dhigataa maxay? Horizontal line waa inaad dhigataa. Waa inaad tidhahdaa suuqaas maxay markuu halkaas soo dhaafo horta waan gelayaa, hadduu halkaas sare dhaafana waan gelayaa, bes intaa rangingkaas dhinacuu dhaafo baanu gelayaa. Intaa markaan sameeyo, bum, hoos buu da marka suuqa usoo dhaqaaqayba, waaba soo dhaqaaqayba. Haddana halkaa maxaa kugu yaala? This is reversal area, reversal zone weeye. Haddaynu keenaa yaraysano, halkani waa reversal zone. Reversal zoneka ku xisaabtan. Markaa suuqii halkaa markuu joogo waa laga celin karaa. Marka waa inaad reversal patterns candlestickii aad barataa. Bum, waa la celiyey, soo noq, haddana waa la celiyey. Marka suuqii adigaa taxliilisan kara. Ardayda waxaan filayaa inay fahmeen. Ardayda aan fahminna waan ugu celin doonaa insha Allah ama casrada. Ardaydii aan fahminna insha Allah waa loogu celin doonaa. Markaas suuqii intaasaa lagu taxliilinayaa. Intaas baa xiisadeenii kusoo gabagabeynaynaa. Halkaa waxaa noogu dhamaaday xiisadihii technical analysis. Insha Allah intermediate ku xijinaa. Ardaydu ha dadaalaan, ardaydu ha dadaalaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku wareejinayaa injineerka iyo caaqilka iyo Maxamed oo inala jooga, Macalin Maxamed, ugu sii daadiyaan suunkeena. Aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Allah ku barakeeyo Macalin Faysal Cali Cabdillaahi oo xaqiiqatan xiisad aad iyo aad u qurux badan jeediyey. Hambal iyo fadlan usoo qora hal mara soo dhiirigeliya insha Allah. Dabcan arday horey kuwa basiga soo maray dhan isla aragnay, horeyna isla ogeyn trendline waxuu yahay, support waxuu yahay, resistance wuxuu yahay, waan soo dhignay. Haddana cashirkan waa maxay? Waa xoojin wixii aad soo dhigatay oo lagugu xoojinayo weeyaan. Maadaama suuqu sidiisaba lagu leeyahay trendku waa your friend ama trend is your friend ama trendku waa saaxiibka. Suuqu markuu kor aadayo, marna uu hoos aadayo, labadaa meel baa suuqa la taarget garay. Horeyna soo sharaxnay ayaan filayaa, sharaxaadda ku noqon maayo. Xariiqda trendline macallinku marba sawiranayana, suuqa waxaa laga eegayaa laba fiiq markay ku taabato iyo wixii ka badan. Waa laba fiiq iyo wixii ka badan. Haddii laba fiiq aad arkaysa xariiq ku taabanaysa, xariiqda trendline waad sawiraysaa. Haddii aad fahanteen waana soo qor insha Allah. Liidarada kale ee panelka saaran, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, ugu mahadcelinayaa. Faysal Cali Cabdullaahi marka laga yimaado, Ifraax Awil baa saaran, maasha Allah, Macalin Aadan baa saaran, caaqilkiya Cabdullahi Dulqaad baa saaran, Khaalid Axmed baan arkaa, Maxamed Aadan baan arkaa. Allah iyo barakay dhammaantiin. Waa iska duhur weeye, ilaa maanta xiisadahan kusoo jirnay. Xiisada caawa insha Allah la soo camiray 9-ka fiidnimo ee bandhiga Somforex. Qof walbana saaxiibada ku macsuumo barnaamijka forex waxuu yahay iyo Somforex si u shaqeyso si lagugu fahansiiyo. Xiisadan insha Allah caawa la soo camiro. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Zoomkana waa noo xidhay insha Allah. Haddii jiraan leader kelmad ku darsanay, gacanta soo taagto. Haddii kale insha Allah saasay noogu xidhay naas aynu kala qaatayno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa inoo xidhaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.